Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka iyagana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo Hargeysa uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dhalinyaro isxilqama ayaa nadiifin ka bilaabay goobaha ku burburay qarax dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xalfad qalinjabin oo Muqdisho loogu sameeyey dafcaddii sagaalaad ee ka baxday jaamacadda Jubkey. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qaybka, waxaase ka soo horeeya qadar yar oo xaysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay xuskii dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan rabaa ummadda inaan ugu hambaliyeeyo maalinta farxadda leh ee dhalashadii rasuulkeena caleyhi salaatu wassalaam uu dhashay, oo adduunyadu isbeddelka weyn uu ku yimiday, oo adduunyadii berigii jirtay adduunyo ka duwan ay samaysantay wixii ka dambeeyey oo dhan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaay khayru khalqillaah, ummadda loo soo diray, Ilaahay u soo diray, naloogu soo diray in uu hanuunka iyo maxaanku iraha waddada toosan ee adduunyada iyo aakhiraba ku toosan inuu ummadda Ilaahay ku hanuuniyo, asoo soo gaarsiiyey fariintii rasuulka intii uu joogay caleyhi salaatu wasalaam. Waa la ogyahay taarikhdiisa meeshuu soo maray. Kudaysis suuban iyo dabakac suuban ayaa noogu sugnaaday. Inta daba kacdayna waa inta adduunyada dhurowday. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha ku salliyeeno rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waxaan leeyahay dhaqankiisii iyo hogaamintiisii iyo maxaa cibaadadiisii iyo intaba kudaysiga uu wanaagsan ayaa noogu sugnaaday inaan ku daysanno waaye. Annaguna maanta weliba maalinta aan ugu baahi badannahay, ugu muxuu ahaay baahi badannahay inaan ku daysanno, hanuunka qaadanno, waxyaabaha qaarkooda yaryarkaa xumaanta iyo xiqdiga aan iska dhowrno. Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin waqti kasta iyo meel kastaba ku suuban, zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay waana ku saxan tahay, meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku iraha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalluuciyey ee waxa aan maxaanku iraha habboonayn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatan dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay, maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay. Annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay ina mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahdaa qaadano ay tahay. Taasaana ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdiga rasuulka iyo cahdiga saxaabada intaba la ogyahay waxa ay sameeyeen, maantana khilaafaadka islaamka dhex yaalla ilaa maalintaas ilaa maanta khilaaf soo dhex waday ummadaha muslimiinta ee caalamka o dhan ku nool, ee tiradooda intaad ogtihiin ay la eg tahay, ayaa annaga meesheenna maanta taagan. War nimanka taariikhay leeyihiin, halkan kama curan, halkan kuma dhalan, waa soo jiri jireen, afcaasha ay suubi jireen oo dhan kuwa la mahadiye ma noqon weligood, maantana ma aha, mana ahaan doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa 100% dad muslimiina u tihiin, 100% dad caqiidada toosan iyo diinta toosan iyo maxaanku rahday sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku daysada oo daba kaca inaan noqono ayaana looga baahan yahay. Nimankaas khawaarijta ah ee ummaddeena aad aragteen Halka ay dhigeen aakhira beer iyo adduunyo beer isla socda ayay ku sababeen ummaddeena inay waddo noocaasa ku ridaan. Waa soo taagannahay, weligeedaa laga soo hortaagnaa jiray, weligeedaa la diidi jiray, muslimiintu ay diidi jireen, kuwii suubanaayoo diidi jiraan, annaguna tubtoodii aan ku daysanaynaan haynaa. Waa diidnay khawaarijnimo, waa diidnay xagjirnimo, waa diidnay diinta islaamka iyo shareecada islaamka oo la qalloociyo, waa diidnay towxiidka oo si aan u ahayn loo fasiro, waa diidnay. Wiilasha yaryaree meesha joogaahe ummaddan shalay ayaga diinta uma keenine, 1000 sano ka hor islaamka ummaddan qaadatay, seef iyo qasab iyo qaraxna kuma qaadanin maalintii qaadanayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa uga qayb galay xalfad lagu xuseeyay dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuseeyey laguna weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xildhibaano ka tirsan labada gole baarlamaan ee guursida wakiilada, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, arday, culimaa udiin iyo kumanaan ka mid a shacabka magaalada Hargeysa. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mashaa'iikh, xildhibaano, madax dhaqameed iyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna ku dheeraadeen fadliga ay leedahay in la xuso lana weyneeyo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Xafladan qiimaha weyn leh ee lagu weyneynayo xabiibka dhalashadiisii caleyhi afdal asalaatu wassalaam, caalamulislaam marka aynu ka hadalno, caalamulislaam dhammaan way weyneynayaan dhalashada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, sababtoo ah rasuulkeennu waa rasuulkii u dambeeyey kownkan diga u diga khalqiga oo nebigeenna u dambeeyey, kitaab munazaloo la isugu digana kitaabka Alla kusoo dejiyaa u dambeeyey. Marka caalamulislaam wixii islaam ah xaqiiq ahaan way ku farxayaan dhammaan xafladda nebiga sala allahu calayh wasalam. Waxaan ku farxayn oo keliya alkaafir waalmunaafiq.
Waxaynu isugu nimi inaynu ku farxno dhalashada rasuulkeenna Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Farxad iyo reyrreyn baynu muujinaynaa. Waxaa ixtifaal ugu fidan yoomkaa isu imaatinkeennana aynu isu nimi. Intaa in leego muslimiin markay isu yimaadaanna malaa'igta ayaa soo booqato, xafat almalaa'ika wa nasalat calayhim araxma. Ilamaatinkaa ay isu yimaadeen ee xuska Ilaahay iyo xuska nebiga ay hayaan awgeed ayay malaa'igtu soo booqanaysaa. Ilaahay naga dhigo kuwa malaa'igtu ay soo booqato, rasuulka Ilaahay maciisa noqdaa.
Maxabada nebiga Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo. Kuwa nebiga jeclaada ee nebiga maxabadiisa qaada Allah inaga dhigo. Walaalayaal, waxaa jira tushushaad badan baa jira, waad ogtihiin caalamka. Hadda waxaad moodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekeeyo maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa lasoo qaado ama xuskii nebigaa jira la yidhahdo ayaa social media lasoo wada fadhiista, iyadoo laisku dayayay Nebi Maxamed la radiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa bidca la yidhaahdo. Maxaan qoraa xafladiisu maxay xafladoogu noqon waaye bidco oo teeni bidca ka dhigay? Maxaa Nebi Maxamed rasuulka calayhi salaatu wasalaam bidca ka dhigay? Rasuulka jacaylkiisa maxaa bidca ka dhigay? Qalbigii baa qalalay, qalbiga Allah inoo nooleeyo.
In Allaha wa malaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii aliya rasuul rumeeyeyow, salluu calayhi, idinna ku salliya. Ilaahay camalku uu qabta ayuuna leeyahay, baaraka allahu fiikum, idinna ila qabta, aniga ayaa qabtee, idinna ila qabta, baaraka allahu fiikum.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inta ka soo qayb gashay caalamulislaam in Ilaahay cisiyo sharaf iyo karaamo siiyo, in cisiyo sharaaf iyo karaamo siiyo. Somaliland dhammaanteedna waxaynu weydiinaynaa Ilaahay cisiyo sharaf iyo karaamo.
Waxaynu isugu hambalyaynaynaa dhalashada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, in sanadkaas sanadkeyga iyo maalintaa maalinteeda Ilaahay dalka iyo dadka iyo diintaba bashbash iyo barwaaqo iyo maxay ahayday inagu gaadhsiiyo kulan wanaagsan.
Nabi Maxamed wuxuu ahaa qofka dadka ugu deeqsisan, ugu sabirka badan, ugu dulqaadka badan, yuxibu almasaakiina walfuqaraa, masaakiinta ugu jacaylka badan, la joogistooda jecel, ku ducaysanaya miskiinnimo Ilaahay uu noolee, miskiinnimo Ilaahay igu dil, zumratulmasaakiin jamacooda Ilaahay igu soo saar, sidaa ugu ducaysanaya. Fuqaradii masaakiintu sidaa u jeclaa. Adduunyada wuxuu ahaa qofka ugu saahidsan ee ka durkay ee buuraha iyo bataaxyadoo dahab noo noqole ka diidaya lahaa dan iyo muraadka mali. Marka maxaa la doonayaa? Sunnaha nebiga qofka qaadanaya waa inuu maxay noqdaa? Qof dulqaad leh oo naxariis leh oo masaakiinta jecel oo qaraabada xidhiidhiya oo adduunyada ka saahidaa. Dee sunnaha nebigu kaa weeyey walaalayaal. Laakiin haddaan imanka koofiyad iyo cimaamad la baxo, qamiisan gashado, la yidhaha wadaadkii Axmed Yaasiin waa bakhayl, masaakiintuu neceb yahay, wax ka adduunyo jecel, lacagun buu raadinayaa, businessun buu ku jiraa, Dadka wax naxariis darana qaraabadiisa ma xidhiidhiyo. Dee waan ceeb, waa ceeb soo maaha, ceeb baan ku ahay inaan idhaahdo waxaan ahay nin sunnihii nebiga daba socdo dee. Marka lacallay maxal waxaa laga qaatay anigoo caamahaygaa iska dhex boodoonan dee ceeb haddaan raaci waayey iyaanan ceeb u geysanin ugu yaraan. Ama walaal gadh la bax oo qamiis ka qaado oo masaajidka tag oo Nebi Maxamed baan ku dayanayaa dhoo la ima sunnihiisii markaa iyo dhaqankiisii iyo wanaaggiisii. Ama ugu yaraan ha ceebaynin ila nebigiiba ila marka ninku waa culimo lagu yidhaa ee uu taagan yahay mimbarka wuxuu matilayaa oo wakiil ka yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in dhaqankiisii laga helaa.
Gunaanadkii munaasabadani waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibn Cabdallah ibn Cabdulmudalib uu dhashay.
Allahuma salli wasallim.
Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta weyneyno ama aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray nagu amray uu yidhi aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarino, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo laga sheekeeyo siirada nebiga, laga sheekeeyo carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo, haweenka laga farxiyo, looga sheekeeyo qiimaha uu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waqtiguu dhashay, hijradii nebiga siduu u bilaabay, diinta islaamka siduu u fidiyey iyo halkuu gaadhsiiyey iyo asxaabtiisii ilaa yowmadiin taageersanaa in laga sheekeeyo oo maalintaasi noqoto maalin qiimo weyn u leh.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dhalinyaro isxilqaantay ayaa nadiifin ka bilaabay goobuu dhowaan qaraxii ka dhacay Beledweyne uu burburiyey, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u istaagay sidii dib u dayactir iyo nadiifin ugu sameyn lahaayeen goobihii dhowaan ku burburay qarxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo waxyeeleeyay goobo ganacsi, goobo waxbarasho, guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo waddada muhiimka ah ee laamiga isku xirta Beledweyne iyo eelaboorka magaalada Beledweyne. Shaafici Maxamed Yuusuf oo hormuud u ahaa dhalinyarada is xilqaamay oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka iyo qurbo joogta reer Hiiraan ka dalbaday inay gurmud dagaal la soo gaaraan dadka ay saameynta ku yeelatay qarxii xoogganaa ee ka dhacay 23-kii bishan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Salaamaya bulshada. Walaalayaal, waa dareemi kartiin meeshaan nasiibadii ka dhacday ummaddan reer Beledweyne iyo dadkan dhibaatada loo geystay. Waa u jeedin waxa meeshaan guri ku burbursan, dhibaatada ka dhacday. Waxaan heer istaag hadda ay wax ugu yaalay maahan. Waa mahadsantaha maayarka iyo ololahay maayarka degmada Beledweyne ay samaysay Nadar Tabaax Maalin, way ku mahadsan tahay. Waxaa la iska rabaa dowladda dhexe gacmaan hay'adaha samafalka. Waxa meeshaan ku barakacay waa bulsho, ummaddaana u jeediin. Bulshadan waxay rabtaa badbaaday rabtaa. Waxa weeyaan waxaanoo dadkaana arkaysiin, qaar ana waxba qabsan ka jirna jiro, qaar guryahoodii burbureen, baad haysan, agabkii hayseen hataa ay meeshaan ku gubteen. Waxaad dareemi kartaa dhibaatada intaan gaartay. Annaga mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan. Waxaa naloo cadaadinaa naloo laynana waxay yihiin maxaa noola dagaasheen, waa wax kale nalaguma hayso. Haddii hadda niyad u tahay inay shacabkaas laayaan, ay ayaga kalsoonida dadka masaakiinta ay laayaan, mar kastaba kaayna nool annaga go'aan wuxuu naga yahay inaan isdhiibi doonin, madaxa hoorsa doonin. Cid kastoo isku dayso annaga waxaana anaga aanan rabin ugu keentane inaan iska celi doono. Waxaa laga rabaa dhammaan maamulka oo maayarku ugu horreeya. Waxaan ka rabnaa walaalayaal, dadkaanu waxay u baahan yihiin maantay badbaaday u baahan yihiin. Dadkii meeshaan ka barakacay qofba meel hay oo ku hayaamay, waxay kii dhaawaca waxaa dhici karta qaar dhaawaco isbitaallada yaalo oo waxba aana haysan, wax kasta ay maanta sahay ay haysan ayna jirin. Kii nolol meeshaan ugu cararna wuxuu rabaa cid u gargaarto ku soo baxto. Waxaan rabnaa dowladda dhexe, hay'adaha samafalka, Deegaankan iyo dadka in loo soo gurmado nasiibada nagu dhacday ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa caalamkeena lala arko nasiibada maanta ka dhacday Beledweyne. Waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Dadaana hooy haysan, dadaa biyo haysan, waxay cunaan haysan, ilmaha bannaankii jiifo, hooyooyina bannaankii ku umulaayo. Waxaan rabnaa Soomaali ina gurmadaa ka rabnaa. Soomaali ilaah baa deeq bixshee, gurmad intii cid kastoo noo gurma karto inaan naloo gurmadaa rabnaa. Maanta ummadda inaan la samata bixiyo. Shabaab ceel waa naga gubeen, xoola waa naga laayeen, guryo waa naga laayeen, dad waa naga laayeen. Mana isdhiibi doono Soomaali, ha ogaato, isma dhiibi doono inta aan nool lahay oo nuuxsanayno ma jirto inaan isdhiibi doono. Laakiin waxaan ka rabnaa ummaddu inay nagu tusaale qaataan, gurmad naloo fidiya u baahana. Aniga ayuku meel baa isla aadi doonaa, kalama hari doona insha Allah.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xalfad qalinjabina ayaa Muqdisho loogu qabtay dafcadii sagaalaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Jubkay, sida warbixintan noogu faahfaahinaya Sayid Cali.
Munaasabadan oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Joobkey, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Joobkey ayaa waxaa ka mid ah ilaa 7 arday oo baahiyaha gaarka ah qaba, iyagoona uga mahadceliyey jaamacadda Joobkey sida ay u garab istaagtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Joobkey. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray maalin la aad u sugay oo ah maalinta qalin jabinteena. Aniga shakhsiyadda ahaanteyda waxaana gabar Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaana xubin firfircoon oo u dagaalanta xuquuqda dadka maqalka la. Waxaan ka tirsanayaa aasaasayaasha ururka Seedko, ururkaas oo ah ururka horumarinta waxbarashada dadka maqalka la. Ururkaas waxaa aasaasnay sanadii 2017-dii, ilaa iyo waxaa ka shaqeynaa maanta la taagay.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha telefishinka SBC gobolka Banaadir, Sharmaako Xuseen, isagoona ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Joobkey.
War haddaa rabto waxbarashadaadii ee inay ahaato mid tayo leh, laba arrimood ku dadaal. Waxbarashada runta sheeg oo waxaa baranaysa ha ahaada wax xaqiiqda ku salaysan. Midda labaad, waalidiintaadii ka duceyso marxalada adag wax kugu baraayaan, waddanka xaaladda uu ku jiro, dhaqaalaha iyo xeerarka uu soo maray, heerka uu tiigsanayo, inaad ku xisaabtanto waalidkaaga kumiga wax kugu baraayo. In waxaa la rabaa iyo ducada uu waalidkaaga inaad ka sasabato. Laakiin adoo inkaaran haddaa wax barato, adoo inkaaran cid shaqo ku siinayso ama cid ku tixgelinaysa ma lahan. Waxa la yidhahda inaadeer inaadeer waa laga gudbaya. Aqoontaadii ha ahaato mid ducaysan sidaarta inaad guulaysato. Dhammaan waa mahadsantihiin maamulka, macallimiinta iyo guud ahaan madaxda jaamacadda Joobkey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ustaad Cabdicasiis Caagana, adiguna waa mahadsan tahay. Guulayso, dhiirigelintaada maanta halkan kusoo istaagay. Guulaysta.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Waxaa ii qalin jabinaysa maanta afar carruura oo labana gabdho yihiin, labana wiilal yihiin. Waxaa kaloo ii dhiganaya hadda afar carruura oo sanadka dambe ayaguna qalin jabin doona. Maashaa Allah, waxaan idinkugu hambalyaynayaa waalidiinta ilmaha. Jaamacadda Joobkay waa jaamacadda keliya ee mar kasta ku dadaasha carruurteenna inay soo saarto.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Joobkey, Professor Cabdicasiis Caagane, ayaa isna munaasabadda sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Sharaf ayay noo tahay maantay in aan dufcadii sagaalaad aan soo saarno. Runtii maanta sharaf ayay noo tahay oo aan bahda waxbarashada ku soo kordhinno aqoon-yahano isugu jiro bah waxbarasho, bah xisaabin, bah ganacsi, bah caafimaad, bah sharci yaqaan, inaan maanta aan halkan aan idinkula wadaagno, adinkana aad markhaati nooga noqotaan. Runtii waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay.
Dadaalka jaamacadda ay gelisay oo habeen iyo maalin ay u soo jeedo runtii way sii wadaysaa, wayna sii kordhinaysaa si ay uga dhabayso ahdaafta lama taabtaanka ee jaamacadda u degsan oo ay ugu horreyso in la soo saaro arday ka turjuma shahaaduu wato, arday ka turjuma aqoonta uu leeyahay, arday u qalmo waxa uu bartay, shaqo ku heli karo, islamarkaasna bulshada inteeda kale maxaan ku dhahdaa kula noqon karo oo wax badan ka bedeli karo.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah carabka ugu taabto naafanimada. Waa ardayga ama qofka lixdiisa lixaad qaba, saaka caafimaad kusoo kacay, wax kale aanan kusoo kordhinin saacaddan hadda la taagan yahay, aan ka ahayn inuu waqtigiisa ku lumiyo waxyaabaha maalaayacniga ah ay ka mid yihiin taleefonaadka, ay ka mid yihiin fadhiyada maalaayacniga ah, ay ka mid yihiin kalaamka maalaayacniga ah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Waxa ugu muhiimsan bini aadamka uu bixiyo waa waqti. Inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, aad oga faa'iidaysataan caalamka maanta waxa ugu fudud ee wax lagu heli karo iyo qaabka ugu fudud wax lagu heli karo u guuray, kaasoo ah wax walba inay digital yihiin. Moobeelka kugu jira jeebkaaga, kombiyuutarka xaafadda kuu yaala, TV-ga xaafadda kugu jira, intaba waxay kaa caawin karaan shakhsiyadaada inay wax ka bedelaan haddii aad uga faa'iidaysatid sida ugu fiican. Sideedaba ardayga marka uu ka baxo dugsiga sare, uu ku biiro tacliinta sare, waxa uu mas-uuliyad ka saaran laftirkiisa bulshada uu ka mid yahay. Waxaan jeclahay inaad ogaataan laftirkiinaba inaad ka mid tihiin mas-uuliyiinta dalka uu leeyahay. Waxaad mas-uul ka tihiin walaaladiin, waxaad mas-uul ka tihiin ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigta. Ogaada marka, keliya ma tihiin arday, waxaad tihiin mas-uuliyiin. Qofkana mas-uuliyaddiisu waxa ay bilaabataa marka uu qaangaaro.
Sahal Taatik, SBC, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ka codsatay in la caawiyo. Cabdiqani Boos ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Burada muddo dheer, hadda 30 sano way igu taalay. Inta 30kaas sano way ila koraysay, intaan korayay way ila koraysay. Baasha lugta aad bay igu taallaa, way weynta, xanuunkeeda aad bay ii garaaca. Ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo, ma kici karo, salaada ma tukan karo. Waan fidsadaa salaada tukan, marka intaan cagaha fidiya baan tukadaa, ma kici karo oo aad xaaladeedu way adag tahay oo ilaah dhuuxii macal xubnihii macagaha iga haystaa.
Hooye Seynab Xuseen oo ku nool Boosaaso waxa ay muddo dheer la dhibaatoonaysay buro ka soo baxday lugteeda midig, taas oo ah mid sii fidaysa. Hooye Seynab waxay dhashay lix ciyaal ah oo aabbahood uu ka xanuunsan yahay, waxaana ay ku nooshahay guri ka samaysan baco iyo marooyin oo ku yaalla bariga Boosaaso. Kasakow duruufaha ku xayndaaban qoyskeeda oo isugu jirta mid nololeed iyo mid xanuun oo haysata aabbaha qoyska, waxaa ugu sii daran buradan kusii fidaysa lugteeda midig oo ay u weyday cid ka caawisa xaaladdeeda caafimaad.
Saynab Xuseen weeyaan, hooyo magaalada Boosaaso degan. Maxay xanuunsanaysa caruur, lix caruuraan haystaa, labana way iga saqiireen. Odaygana waa oday iska xanuunsanaya, gurigu jiifaa. Reer maxeeday sabaalaysanoo buush degan baan nahay, iska tabar daran. Waxaan isku daweeyey waan waayey. 30kaas sano way igu taalay nabarka markuu igaga dhacay. Waxaan dhakhtar ku tagay waan waayey, waxaan isku daweeyey waan waayey. Burada igu taalla lugta, maxay midig waxay burada igu taalla, buradaasay igu taalla. Dhakhaatiir baan tagay, dhakhaatiirta waxay dhaheen lacag badan lacagta lagu daweyn, burada way weynaatay, annaga ma daweyn karnay dheheen, oo dawadeeda maxeeday ma qaban karno. Marka aan maxeeday waxaan isku daweyn waan waayey. Qof masaakiin oo saboola baan ahay, waxba haysan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay maxeeday i daweeyaan oo lacagan maxay iskugu daweysiyaan. Puntland, qaas ahaan Puntland, waxaan ka codsanayaa inay daweyn hoos ii eegaan. Muslimiinta oo dhan dal iyo dibad wixii jooga inay soo caawiyaan walaashooda masaakiin oo maxeeday maxaa waxaan ahay danaysan oo burada ku taal. Caruur yar baan, caruurta anaa xamaali jiray, caruurtan hadda waan u xamaali kari waayey, baro waan kici kari waayey. Odaygana qof naf lama hoo, isagaa baa xanuunsanaya, guriga ii dhex jiifaa. Wax alla waxa ii shaqeeyay waan waayey. Aniga idaacadda waxaan usoo aaday dadkan inay taakuleen, codkayga ii gudbiyaan. Kheyr Allaha siiyo. Wiilashaasaan u imid. Waxaan walaal qof xanuunsanaya baan ahay, buradaa ku taal 30kaas sano iigu taalay. Maxay qof iska tabar daran baan ahay, hawshayda waa adag tahay. Ilaahay waxaan ka codsanayaa muslimiinta wixii maxay waxay siinay inay wax ii soo gartaan. Burada muddo dheer, hadda 30 sano way igu taalay. Inta 30kaas sano way ila koraysay, intaan korayay way ila koraysay. Baasha lugta aad bay igu taallaa, way weynta, xanuunkeeda aad bay ii garaaca. Ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo, ma kici karo, salaada ma tukan karo. Waan fidsadaa salaada tukan, marka intaan cagaha fidiya baan tukadaa, ma kici karo Oo aad xaaladeedu way adag tahay oo Ilaah dhuuxii macal xubnihii macagaha iga haystaa. Cagaha macal kama istaagi karo, way xanuunaysaa, ma laabay karo. Lambarkayga waa 45 13 97 61. 45 13 97 61.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayna, nabadgelyo.